بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة ila wareedyo diblomaasiyadeed baa sheegaya in xalayto ay Kenya u qalab qaadatay sidii ay Axmed iyo Xasan, Axmed iyo Siciid isaga hor keeni lahayd. Maxaa wacay? Siciid Deni waa diiday inuu ka tanaasulo murashaxnimadii. Dowladda Kenya waxay xoogga saartay Axmed. Marka ay noqoto Kenya iyo Siciidna, Axmed Maxamed Islaam wuxuu raacayaa Kenya. Maxaa yeelay masaalixiisa Kenya ayay ku jiraan, Kenyana masaalixeedu Axmed Madoobay ku jiraan. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo midowda murashaxiinta u kala qaybiyey saddex qaybood: Group A, Group B, Group C. Group A wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud waaban gartay in colaadi ka dhaxayso, maxaa yeelay dee goobjoog baan ahaa wakhtigii Xiirane la ridaayey. Waxa uu Siciid ka qayb qaatay ridistii Xiirane, wuxuuna rabay prime minister, waxaana ka baxday lacag halkii, wuxuuna ahaa wasiirka balaaniga, isla markaana xildhibaan mudana ah buu ahaa. Halkii uu ra'iisul wasaaraha ka filaayey Cumar Cabdirashiid baa Xasan Sheekh keenay. Siciid Cabdulaahi Deni shadadiisii buu qaatay, wuxuu ka dhoofay Muqdisho isaga oo ku hungoobay ballankii Xasan Sheekh. Taa waa garan karaya. Sheekh Shariif ma garanayo meeshuu kala qaaday colaadda, haddaanay ahayn waagii maxkamadaha iyo dowladdii uu istiqaaladda ka dhiibay Cabdulaahi Yuusuf raxama Allahu calayhi ee lagu kulansiiyey Jabuuti. Markaana prime minister buu doonayey. Waxaa dowladdaa handargaraynayay Shariif Xasan oo aad u taqaaneen Shariif Sakiin. Waxaa markaana laga dhigay prime ministerkii Cumar Cabdirashiid. Halkaa haddaan colaadda Siciid aanay ka bilaaban, kulleyba garan maayo waxa isaga iyo Sheekh Shariif dhex maray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Group B wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan qabaa inay gef tahay. Muddadii uu Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahaa Jubbaland iyo Puntland wuxuu taray ra'iisul wasaare taray ma jirin. Ballan iyo taxaalufna waa lahaayeen. Inay murashaxoodu uu Xasan Cali Khayre yahayna waan ka warqabaa. Haddii uu maanta Siciid Deni ku ballan furo, ama Aaranjaan ha sheegteen ama Puntland ha sheegteen, ay ku ballan furaan Xasan Cali Khayre, arrin meesha qabata maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Group C waa Ridwaan, waa Xalane, waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Daahir Maxamuud Gel, waa inta ugu qaylada badan ee leh waa in wax laga beddelaa war murtiyeedkii maalintii dhoweed soo baxay. Baaba giib noomtaani waxba laga bedeli maayo, ka calaf qaata doorashada iyo teendhada. Saddexdaa guruub buu ninkaasi xalay u kala qaybiyey midowgii murashaxiinta. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan arkaa in lagu noqnoqonayo ra'iisul wasaaraha. Waan arkaa inuu shalay soo saaray war ra'iisul wasaaruhu. Dadku waa fahmi waayeen xagguu u jeedaa. Madax dhaqameed buu sheegay, guddigii doorashooyinkuu isugu yeedhay, meel loo raaco way garan la'yihiin society-gu, xataa midowda murashaxiintu waa garan la'yihiin. Balse waxaan u dhaafayaa kulanka soo socda ee ay kulmi doonaan maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobkaana intaas Ayaan u dhaafayaa. Murti Carbeed baa jirtaa: alxay yataqallab wasiyaasa titqallab. الحقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين.